Waxaan u malaynayaa $40,000 oo ahaa sanad, $40,000. Maantane muxuu ahay guddoomiyahan la sheekaysanaya warsanayo oo budgetka Simad meeqa waaye iyo wuxuu yidhi marka la isku soo dhowr iyo toban milyan oo dollar waaye. 30kii arday iyo 5,000 oo arday siday u horumareen ayaa haddana muxuu ahay dhinac walba horumarkeedu u socday. Marka hawshaas waa saas. Waxaan rabaa dadka Soomaalida marka inuu sheego maanta cultureka quality in la sameeyo oo waxa la camalka la qabanaya bitadkhiin, yacni camal oo genuine ah in la qabto, waxyaabaha oo guusha keenay ka mid tahay. Waxa la sameynayaahe wax la joogteyn kara inay yihiin ee wax sidii xumbadii inta iska soo baxo haddana iska dama aanay noqonin, waxyaabaha sababay ee guulaha ayay ka mid yihiin. In tala la wada leeyahay wax lagu maamulo oo wax lagu lahaado oo hawsha ku socotana sidaasoo kale. Guddoomiyaha hadda warbixintii aan isiinayey waan soo daahay, yaa waxaa ka mid ahayday dhowr iyo 40 program ayaa Simad ka socota. Program kastoo jiraa ardada dhigata ee joogtaahi waa isdoortaan, qofay soo doortaan. 40kaas qof ee lasoo doortay marka laysku yimaado waxay sameeyaan baarlamaankii Simad. Baarlamaankana mugaas wuxuu doortaa madaxweyne, madaxweynuhuna xukuumad oo ardayda Simad oo soo dhisaa. Marka la arkaayo dad badanoo Simad ka soo baxay oo maamulka iyo leadership position taagan, taasay salka ku haysaa. Waxa Simad lagu baranayo laba laba lagu daray afar le ma aha, xirfadda ma aha. Waxa lagu baranayo ugu muhiimsan waa qofka. Jaamacad saddex waxyaabood ayay soo saartaa ugu waaweyn: inay cilmi soo saarto, aqoon aan hore loo aqoonin inay soo saarto, aqoon hore loo yaqiino oo jirtay inay baahiso oo ay dadka gaarsiiso, iyo qof inay soo saarto.